Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Wargooba TV, kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararkeena habeennimo. Waxyaabaha haddii Rabbi raalli ka noqdo aad ku daawan doontaan, innaguna aan idinkugu soo gudbin doono, waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo markaan muujiyey catowgii ugu dambeeyey iyo sidoo kale shalay uu ka qabo heshiiska uu la galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Abiy Axmed oo maantay hortegay baarlamaanka dalkaasi waxa uu fashilay xogo la yaab leh. Barnaamijkeena ayaynu idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal qorshayaasha iyo shirqoolada uu maleegayo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Waxyaabaha kale ee barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona suuqa Bakaaraha ee Muqdisho maantay waxaa lagu weeraray qaraxyo iyo sidoo kale hoobiyaal. Wararkii ugu dambeeyey iyo cidda sida rasmiga ee kaga dambeysay ayaynu idinkugu soo gudbin doonaa. Mas-uul ka tirsan gobolka Banaadir waxa uu maantay si cad u inkiray wax ay arkayeen bulshada Soomaaliyeed oo ah in suuqa Bakaaraha la duqeeyey. Haddaba mas-uul u hadlay gobolka Banaadir oo sheeko caruureed wax lagu tilmaami karo ula yimid bulshada Soomaaliyeed ayaynu daawadayaal idiin soo gudbin doonaa. Waxyaabaha kale ee barnaamij wareedkeena aad ku maqli doontaan haddii Rabbi raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab waxa ay ku baabi'een qarax ay ku farsameynayeen qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyey ayaynu soo qaadan doonaa daawadayaal. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena habeennimo. Balse daawadayaal, inta aynaan u gudagelin muuqaalkan like saara, sidoo kalena la wadaaga saaxiibadiina. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin daawadayaal. Aynu ku bilownay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa maantay waxa uu hortegay golaha baarlamaanka ee dalkaasi Itoobiya. Abiy Axmed oo dhowaanahan ku sugnay jahawareer siyaasadeed ayaa hortegay golaha, waxa uuna shaaca ka qaaday siro hoose oo ku aadan heshiiskii uu la galay madaxweynaha maamul goboleedka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Balse daawadayaal, qodobkaasi inta aynaan u gudagelin markaana aynu fiirino waxyaabihii maanta ka dhacay suuqa Bakaaraha. Suuqa Bakaaraha oo ah suuqa ugu weyn Soomaaliya ayaa maantay waxaa ka dhacay qaraxyo iyo sidoo kale hoobiyaal. Suuqa ayaa dharaar cad waxaa lagu weeraray maantay qaraxyo, iyadoo goobo ganacsi oo ku yaala bartamaha suuqa la beegsaday. Waxaana sidoo kale taas xigtay in hoobiyaal ay ku dhaceen dhowr meelood oo ka mid ah suuqa. Arrintan ayaa timid kadib markii ganacsatada suuqa Bakaaraha ay dhigeen maantay banaanbax ka dhan ah maamulka gobolka Banaadir, waxaana ay sheegeen in maamulka gobolka Banaadir uu kusoo rogay lacago xad dhaaf ah oo aysan awoodin, kuwaasi oo aan ahayn canshuur saxa, sidoo kalena ay qaadaan shirkado uu gacanta ku hayo gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Markii shacabku ay sameeyeen banaanbaxaasi waxaa dhacay wax lala yaabay, iyadoo suuqii uu noqday mid ay isqabsadeen qaraxyo iyo sidoo kale duqeymo isxigxigay. Dhowr hoobiye ayaa kusoo dhacay dhowr meelood oo suuqa ka mid ah, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah. Waxaana taas xigtay in qaraxyo lala beegsaday ilaa iyo afar xarumood oo ku yaala suuqa Bakaaraha, gaar ahaan meelaha lagu iibiyo elektroniga. Arrintan ayaa noqotay mid welwel iyo cabsi ku abuurtay dadka shacabka ah ee ku ganacsada suuqaasi. Waxaana sidoo kale la sheegay in qeybo ka mid ah suuqa ay ku dhaceen hoobiyaal ilaa iyo haatan meesha laga soo tuuray aan la garanayn. Balse guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo arrimaha siyaasadda ee gobolka Banaadir Axmed Diiriye Yabo oo halkaasi gaaray ayaa warbaahinta la hadlay, waxa uuna faahfaahin ka bixiyey waxa ka dhacay maantay suuqa Bakaaraha. Mas-uulkaasi ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in wixii maanta dhacay aysan ahayn duqeymo, balse ay ahaayeen qaraxyo toos ah oo lala beegsaday goobo ganacsi. Waxa uuna sheegay in goobaha la bartilmaameedsaday ay ahaayeen kuwo bixin diiday lacagaha canshuuraha ah ee la siiyo Al-Shabaab iyo Daacisha. Axmed Diiriye Yabo ayaa wax kama jiraan ku tilmaamay hoobiyaasha dadka shacabka ah iyo ganacsatada ay sheegeen maantay in lagu weeraray, waxa uuna dafiray arrintaasi, isagoo arrinta ka dhigay mid ay ka dambeeyeen Al-Shabaab iyo Daacish, sidoo kalena ay la beegsadeen goobo ganacsi oo ku yaala suuqa Bakaaraha, gaar ahaan meelaha lagu iibiyo qalabka elektroniga. Waxaa intaasi uu ku daray in dadka ganacsatada ah ee iskale goobaha ganacsi aysan lacagta siinin Al-Shabaab iyo Daacish, taa beddelkeedana ay amnigoodu sugi doonaan hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Waxaana intaasi uu ku daray in meelaha la bartilmaamsaday ay ahaayeen meelo bixin diiday lacagaha baadda ah ee horey lagu soo rogay. Waxaa la yaab noqotay sababta isku soo beegtay duqeymaha iyo weliba banaanbixii maantay ay dhigeen ganacsatada suuqa Bakaaraha, kuwaasi oo si weyn kaga cabanaya guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo shirkado ka amar qaata maamulka gobolka Banaadir oo lacaga sharci darro ah ka aruursada dadka ganacsatada ah. Markii dadku ay sameeyeen banaanbaxaasi, waxaa xigtay in lagu weeraray qaraxyo iyo sidoo kale iyo hoobiyaal lagu garaacay qaybo badan oo ka mid ah suuqa.
Arrintan ayaa ilaa iyo haatan lala yaaban yahay, mana jirto wax faahfaahin sax ah oo laga helay ilaa iyo haatan, balse dadka shacabka ah iyo ganacsatada ayaa daawadayaal waxa isla dhex marayaan warar kala duwan, waxaana dadku intooda badan ay sheegeen in lala beegsaday suuqa Bakaaraha oo dhowr hoobiye ay ku dhaceen qaybo ka mid ah suuqa, inkastoo mas'uulka u hadlay gobolka Banaadir oo arrimahaasi ku tilmaamay kuwo wax kama jiraana. Arrinkan uu kusoo koobay in la beegsaday oo keliya goobo ganacsi, kuwaasi oo dusha ka saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacisha. Dhinaca kalena daawadayaal, haddii aynu eegno, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa maantay waxa uu hortagay golaha baarlamaanka ee dalkaasi. Abiy Axmed ayaa ka dhawaajiyey dhowr qodob oo su-aalo laga weydiiyey, waxaana Abiy Axmed waxyaabaha uu ka hadlay ka mid ahay xiisada kasoo dhex cusboonaatay Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa ku celceliyey dhowr jeer in aysan jirin sabab xilligaani ay dagaal ula galaan dowladda Soomaaliya. Waxa uuna yidhi: Soomaaliya waxaa nagaga dhintay askar aad u fara badan, ma jirto sabab aynu Soomaaliya xilligaani ula dagaalano, waxaana ka shaqeynaa oo mar weliba aynu taagannahay in Soomaaliya ay nabad noqoto. Haddii Soomaaliya ay nabad noqoto, waa inaga oo nabad noqonnay, haddii ay barwaaqo gaartana, waa inaga oo barwaaqo gaarnay, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo wax laga weydiiyey heshiiskii ay la galeen madaxweynaha maamul goboleedka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa yidhi: Itoobiya waxay u baahan tahay inay iskaashi ganacsi ay la sameysato Soomaaliya, si taas loo gaarana wax walba wada ogol iyo heshiis ayaynu ku gaaraynaa, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo maanta su-aalo badan la weydiiyey. Sidoo kale Abiy Axmed waxyaabaha uu ka hadlay waxaa ka mid ahay arrinta ka dhexaysa Masar iyo ayaga. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa ku nuuxnuuxsaday qodobo dhowr ah oo la xiriira webiga Niilka, isaga oo sheegay in haatan aysan diyaar u ahayn in ay dagaal galaan, sidaa darteedna wax walba ay ku dhammayn doonaan wadahadal iyo sidoo kale wadaxaajooda. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo uu saaran yahay cadaadiskii ugu weynay abida ayaa waxa uu dhex maquuranaya mawjado siyaasadeed oo kala duwan, kuwaasi oo culeysyada ugu badan ay kaga yimaadeen dhanka iyo diblomaasiyadda, kadib markii Muuse Biixi uu la galay heshiisa kaasi oo Soomaaliya ay aad kaga carootay, kadibna ay bilowday dagaal diblomaasiyadeed oo ka dhan ah dowladda Itoobiya. Waxaana muuqatay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuleystay badi dagaalka diblomaasiyadeed ee uu kula jiro dowladda Itoobiya, taasi oo haatan muujinaysa culayska uu dareemayo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, kaasi oo dhex maquuranaya qalalaaso siyaasadeed iyo sidoo kale xaalado deganaansho la-aan ah. Dalka Itoobiya ayaa faraha kula jira dhibaatadii ugu cusleed abida, iyadoo oo haatan ay ka dilaaceen dagaalo sokeeye iyo jabhado hubaysan. Qodobkaasna haddii intaasi aynu ku dhaafno daawadayaal, markaana waxa aynu eegeynaa dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay in ay ku halaagsameen qarax ka dhacay gobolka Hiiraan. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo qarax ku farsameynayay guri ku yaala deegaan lagu magacaabo Beer Yabaal oo ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in qaraxaasi iyaga uu ku qarxay, kadibna halkaasi ay ku baaba'een. Warbaahinta ku hadasha afka dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay baahisay xogo ku aadan arrimahaasi, waxaana la sheegay in ay ku dhinteen halkaasi dagaalamayaal badan oo ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen ilaa iyo lix dagaalame. Ma jirto cid ka madax bannaan dowladda Soomaaliya oo arrimahaasi xaqiijinaysa, balse warbaahinta dowladda ayaa lagu baahiyey in xubnahaasi ay farsameynayeen qaraxyo waaweyn oo ay doonayeen inay soo geliyaan magaalooyinka waaweyn ee ay dowladdu gacanta ku hayso, balse ugu dambeyntii ayaga ayuu ku qarxay qaraxaasi, waxaana dhintay dhammaan xubnihii ka shaqaynayay abaabulka iyo sidoo kale farsamaynta qaraxaasi. Ilaa iyo haatan lama oga khasaaraha dhabta ah, balse waxaa lasoo sheegayaa inuu jiro khasaare aada u weyn. Dadka deegaanka ah ayaa sheegay inay maqlayeen jugta iyo weliba uuro cirka isqabsatay, taasi oo muujinaysa awoodda uu lahay qaraxaasi. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaynu kusoo koobaynaa barnaamij wareedkeenna. Qaybta kale xigta ayaana ballana.